Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaan ahay. Waxaan maanta soo booqday idaacadda Daljir. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda meelay joogtaba. Idaacadda Daljir baa ugu horeysa. Waxaan ka hadlaynaa annagoo odayaal badana dagaallo ka jira meelaha qaarkood oo Soomaalidu isku laynayso si xaqdarro ah, cawaannimo ah, waxay isku laynayaan aan la aqoon. Waxaanu ku horeynaynaa dagaalka qabiilooyinka ka dhexeeya oo ka socda Jubbada Hoose, Kismaayo iyo agagaarkeeda. Dagaalkaa waxaanu leenaha oo ku baaqayna annagoo odayaal badana in dagaalkaa la joojiyo oo si deg dega loo joojiyo oo shuruud la'aan loo joojiyo oo dadka dhiiggiisa xaqdarrada ku daadanaya la joojiyo. Asayda iyo agoomaha iyo balaayada aad beeraysaanoo 30 sanaa Soomaaliya isleynayso, hoog iyo ba iyo haydaaraa laga dhaxlay oo laga caajisiyey, maanta inaad halkii ku noqotaan waa cawaannimo. Wax idiin dhexeeyaa ma jiraan. Ilaa intii ummadda la abuuray baad wada deganaydeen oo isdhalayseen oo xididayseen oo ehel ahaydeen oo jaar ahaydeen oo walaala ahaydeen. Maanta waxaad ummadda isugu leynaysaan, dhiiggeeda u daadinaysaan inaad naar ka dhirigtaan, naar, naar inaad ka dhirigtaan iyo imtixaan. Wixii dagaalkaa hubaynaya ummaddaa isku leynaya aakhiriya adduunka midna liibaani maayaan. Aakhirana cadaab baa u yaal, adduunkana faqri iyo cadaab ciqaab baa u taal. Waxaanu leenahay marka haddii cid isku hubanayso arrimo siyaasadeed ku jiraanna, iska soo afjaro, waxaa iska joojiya oo ka heshiiya oo deg deg u fadhiista oo dagaalkaa shuruud la'aan ha lagu joojiyo. Maamulka Jubbaland waxaanu leenahay, idinkaa maamul ah meeshe, ummadda dhex galo si shuruud la'aanah oo idin qolana dhinaca saarin oo aad kala xasilinaysaan oo dhex fadhiisataan oo daacad ugu shaqaynaysaan, ajar iyo abaalba waa ka helaysaan, maamulla waa u tihiina. Dadkaa kala fadhiisiya oo kala dhex fadhiista oo waxay kala tabanayaan ha ku wada hadleen oo ha ka heshiiyeen oo gacanta isu saara oo deg deg arrintaa wax uga qabta baanu ku baaqaynaa. Shuruud la'aan arrintaa ha lagu joojiyo. Aad baanu uga xunnahay dadka isku laynaya. Ehelkayagii weeye, nooma kala sokeeyo, waa la wada dhalanay, odayaashoodii baanu nahay. Ha la joojiyo dagaalkaa. Dhul badanna baaqaas waa ka soconaya, keligaya maaha. Annagu meeshaanu ka soo diraynaa hadda waa caasimadii Puntland, waa Garoowe, idaacadduna waa Daljir. Waxaanu kaloo ku daraynaa dagaalka ka socda Wallaweyn oo weliba foolxumada iyo dabka laga sheegaya la isgubay, isagana shuruud la'aan ha lagu joojiyo. Dowladda dhexe iyo maamulada halkaa ka jira oo maamulka la yidhaahdo Koonfur Galbeedna si deg dega waa in loogu gurmado oo dagaalkaa isagana la joojiyo. Waxaa kaloo naloo sheegay dagaal isna ka socda, dagaal beeleed Tayeeglow iyo inta Xudur laga xukumo, isagana ha la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed ha la dhex galo, maamulada ay samaysteen ha dhex galeen, si fiican ha ugu gurmadeen, dadka ha la kala qaboojiyo, Ilaahayna ha kala qaboojiyaanu leenahay. Iyadoo corona virus iyo cudurro la sheegayo, haddana haddii xabad isla dhacaan waa dhibkeeday leedahay. Dagaaladaa ha la joojiyo, shuruud la'aan ha lagu joojiyo, ummadda dhiiggeeda ha la kala badbaadiyo. Agoomo iyo asay iyo guryo baa'i iyo golayaal madow baa laga qaadayaa. Dagaalkaa joojiya. Annaga bareerhayagii wakaa, odayaasha kalaa iiga damaynaya. Waxaan ku soo dhoweynaya Kornool Qaloombi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqa uu iiga horreeyey Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shallayste. Aad baan u soo dhoweynayaa baaqa uu iiga horreeyey iyo idaacadda Daljirba oo ah uhiiliyaha ummadda Soomaaliyeed. Idaacadda Daljir anigu waxaan u aqaanaa uhiiliyaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhibaha faraha badan ee dagaalka ah ee dhiigga iyo dhibta xambaarsan ee dhulka Soomaaliya oo dhan ka jira baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaana leeyahay oo Soomaalida u sheegayaa in aan cidi dhammaanayn, cidina dhulka u harayn, laakiin cadaab iyo faqri iyo mahliko keliya laga helaya dagaalka. Dagaal dhib mooyee dheef ma leh. Soomaali way og tahay, reerna reer ma dhammayn karo. Waxaan rabaa inaan baaqa ugu horeeya ka hadlo dhibta Jubbooyinka muddadanba ka soo socotay ee dhiigga lagu farxalanayay ee qaybteed miidiya la soo dhigayey.
Oo dhib aad u foolxun ahaa, aadna ii danqay. Dadkaas garashada qaybteeda siday u fakirayso siyaabo qaldan weeye. Anigu waa abti iyo adeer. Marka af Soomaaliga qaybtiisa sida saxda ah loo turjuma oo aan sheegayno waxay tahay, dadka halkaa ku dhimanaya waa abtigay iyo adeerkay. Mana jecli. Soomaali waa hooyo iyo aabbe, abti iyo adeer wey. In cid Soomaaliya maanta macno darro ku dhimato waa qalad. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, baaq iyo faragelin labadaba waa inay ka soo saaraan dagaalada Jubbooyinka iyo Aalta Jubba iyo Baasa Jubba ka jirto. Labadaa dagaal waa inay baaq iyo gacangelin labadaba ku sameeyaan. Dadka dhulkaa jooga waxaan u sheegayaa, war heeb iyo abtirsiiyo cid loo samaynaya ma jirtee, heeb iyo abtirsiyaba waa wadaagtaane. Sida haddeer socoto si ma ahe, hala joojiyo. Aniga Jubbada Hoose ku dhashay, gaar ahaan magaalada Kismaayaan ku dhashay. Dadku siduu u wada degan yahay iyo siduu u wada deganaa buu u wada degan yahay, u wada deganaado, nabadna ha ku wada deganaado. Dilka iyo dagaalka iyo doqoniinadana ha la daayo iyo sida wax loo wado luuqa ah. Waxaan leeyahay Mudane Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbooyinka waxaan u sheegayaa, dadkaasi waa dadkaad xukunteen. Haddeer waxbaad tabanaysaan, waxaad tabanaysaan waxay ku hirgeli karaan halkaa waxaa ka soo saartaan. Halkaa waxaa ka soo saartaan ayaa waxa ay ku hirgelaysaa. Jubbada Hoose maamulkeeda ma jira iyo waa jiraa, wuxuu ku hirgelayaa halkaa waxaa ka soo saartaan. Nabadaad halkaa ka soo saartaan ayuu ku dhaqangelayaa maamulka Jubbooyinka, laguna ixtiraamaya insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan leeyahay dadka ku dagaalamayo Wallaweyn iyo Koonfur Galbeed, dadka ku dagaalamayo, waxaan leeyahay sida aad haddeer ku jirtaan doqoniino wey. Dalku sida loo wada deganaa unbaa loo wada deganaanayo, cid guurayso iyo cid suulaysa ma jirto. Dagaalka ha la joojiyaan leenahay. Waxaan leenahay faraha ha la galaan baarlamaantarigooda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed labadaba. Baarlamaanka dadka aga midka ah qoysaska halkaa ku dagaalamayo, anigu reer hebel iyo reer hebel inaan idhaahdo dadku waan aqaanaaye ma rabo, laakiin waxaan leeyahay dadka labadaa qoysba baarlamaanku waa ku badan yihiin labada dhinacba. Ha ka soo baxaan. Baarlamaan iyo farataagtaag looma baahne. Waxaa loo baahan yahay dadka doqoniinada qaybteeda in laga qabto, dadka hoggaanka siyaasiga dadka u ah. Hoggaankii dhaqanka waa burburay, hoggaanka siyaasiga waxaa qabtaan leeyahay. Hoggaankii dhaqanka ayay Soomaali ku ladnayd, gacanteeday ku burburisay, waanu ognahay. Way ka tageen, meel kale u dhaqaaqeen, meesha kale u dhaqaaqeenna meel ay marxalad ah oo haddeer aanu garan karna maaha, laakiin ta siyaasaddan u qaatay say doonto oo doqoniino siyaasadeed hay u jirtee. Dadkaasi hala damiyo, hala damiyaan leeyahay. Dagaalka halkaa ka jira mid siyaasiya ma aha, mid dhaqanana ma aha, mid dhiig loo bannaystay weeye. Labada dagaal ee Jubbooyinka iyo meesha la yidhaha Koonfur Galbeed, labada dagaal ee ka jiro waa laba dagaal aan siyaasadna raad ku lahayn, heeb iyo hantina aan raad ku lahayne, doqoniino dhiig loo bannaystay ah. Dalkana cid ka suulaysa ma lehe. Dalka Soomaaliya waa naga badan yahay ee ha la daayo dhibtaan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war sidan si ma ahe ee Soomaalinimo aynu doonno, aynu iska dayno dhibta, Ilaahayna aynu tawakalno. Ummad qaran ah waxaynu ku noqon karnaa annaga oo gacanta isqabsanno. Ninka Koonfur Galbeed ku dhashay uu Garowe siduu hadda ugu noolyahay ugu noolaan karo, ninka Garowe ku dhashayna Koonfur Galbeed ku noolaan karo, kan ku dhashay Muqdishona uu Hargeyso ku noolaan karo, kan Hargeyso ku dhashayna Muqdisho ku noolaan karo, kan Kismaayo ku dhashay uu Burco ku noolaan karo, kan Burco ku dhashayna Kismaayo ku noolaan karay. Soomaali ku wada joogi jirtay siday ahaan jirtay Soomaalidu way ahaan kartaaye ha ahaato. Caqliga hadda talinayo taladiisu waa qaldan tahay, hala saxan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay laba talo tan toosan hana haleelsiiyo. Caaqilka iyo ciddii iiga horreysay iyo ciddii iiga dambaysaba waa uga mahad celinayaa. Idaacadda Daljir, uhiiliyaha ummadda Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intay dhegaysanayso. Waa Maxamuud Korneyl Maxamuud Cabdi Cumar Qaloombi. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.